Xaalad adag ayay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda, waxaana ku hareereysan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda deegaanka. Dagaal culus ayaa ka socda deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas iyo jabka kooxda argagixisada. Soo dhawow saaxiib. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal adag oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda argagixisada. Dagaalkan ayaana waxa uu ka socdaa deegaanka Xasan Raqay ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxda argagixisada oo damacoodu ahaa inay weeraro gaadmaha ku qaadaan ciidanka xoogga dalka, balse ciidanka xoogga dalka oo ka war helay dhagarta kooxdan ayaa waxa ay sameeyeen taatika la yaab leh. Difaacyadii hore oo ay ka sugayeen ciidanka xoogga dalka ayaa loo baneeyey, kadibna waxaa looga yimid dushooda. Gadaal dambe ayaana laga soo saaray xabadda kooxda argagixisada. Waxaa jiro dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale meydad ay halkaasi uga tageen. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ayaana waxa ay maanta gaarsiiyeen kooxda argagixisada jab aada u weyn. Kooxdan argagixisada oo la rabay inay dib u laabtaan islamarkaasna goobihii ay kasoo weerar tagaan inay ku laabtaan ayaa mar kale waxaa dhex u galay ciidanka deegaanka, kuwaas oo mar kale jab xoogan gaarsiiyey kooxdan. Weerarkii ay soo qaadeenna waa ay ku jabeen, halkii ay ka yimideenna waa ay u laabo waayeen oo dhex ayaa mar kale loo galay. Laba jab oo xoogan ayaana la gaarsiiyey. Sidoo kale meydadka ayaa daadsan aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxda argagixisadaba maalmahan waxaa ku saarnaa gobolka Hiiraan culeysyo dagaal, kuwaas oo ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaankaba ay ku haayeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo aada iskaga warqaba islamarkaasna xiriiro hoose samaysta ayaa waxa ay markastaba ka warhayaan dhagarta cadowga iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan kooxdan argagixisada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaal aada u ba'an ayay ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ka wadeen gobolka Hiiraan, waxa ayna markaasi ku beegsanayeen kooxdan argagixisada ee halka ay kaga jiraan gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii koox ka tirsan argagixisada ay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Maalmahaas maalmihii kasii horreeyena dagaalo ba'an oo lagu qaaday kooxda argagixisada ayay ku kala firdhadeen qaar ka mida kooxdaas, waxaana duurka laga soo helay qaar ka mida kooxda argagixisada oo halkaasi ku dhumay. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay isbuucii lasoo dhaafay gacanta ku dhageen ku dhowaad 7 ruux oo ka tirsanaa kooxda argagixisada, kuwaas oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in lasoo afjaro kooxdan halka ay uga jiraan gobolka Hiiraan. Xaalad adag ayay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda, waxaana ku hareereysan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda deegaanka. Dagaal culus ayaa ka socda deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas iyo jabka kooxda argagixisada. Soo dhawow saaxiib. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal adag oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda argagixisada. Dagaalkan ayaana waxa uu ka socdaa deegaanka Xasan Raqay ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxda argagixisada oo damacoodu ahaa inay weeraro gaadmaha ku qaadaan ciidanka xoogga dalka, balse ciidanka xoogga dalka oo ka war helay dhagarta kooxdan ayaa waxa ay sameeyeen taatika la yaab leh. Difaacyadii hore oo ay ka sugayeen ciidanka xoogga dalka ayaa loo baneeyey, kadibna waxaa looga yimid dushooda. Gadaal dambe ayaana laga soo saaray xabadda kooxda argagixisada. Waxaa jiro dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale meydad ay halkaasi uga tageen. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ayaana waxa ay maanta gaarsiiyeen kooxda argagixisada jab aada u weyn. Kooxdan argagixisada oo la rabay inay dib u laabtaan islamarkaasna goobihii ay kasoo weerar tagaan inay ku laabtaan ayaa mar kale waxaa dhex u galay ciidanka deegaanka, kuwaas oo mar kale jab xoogan gaarsiiyey kooxdan. Weerarkii ay soo qaadeenna waa ay ku jabeen, halkii ay ka yimideenna waa ay u laabo waayeen oo dhex ayaa mar kale loo galay. Laba jab oo xoogan ayaana la gaarsiiyey. Sidoo kale meydadka ayaa daadsan aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxda argagixisadaba maalmahan waxaa ku saarnaa gobolka Hiiraan culeysyo dagaal, kuwaas oo ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaankaba ay ku haayeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo aada iskaga warqaba islamarkaasna xiriiro hoose samaysta ayaa waxa ay markastaba ka warhayaan dhagarta cadowga iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan kooxdan argagixisada.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaal aad u ba'an ayay ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ka wadeen gobolka Hiiraan, waxa ayna markaasi ku beegsanayeen kooxdan argagixisada ee halka ay kaga jiraan gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii koox ka tirsan argagixisada ay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Maalmahaas maalmihii kasii horreeyena dagaalo ba'an oo lagu qaaday kooxda argagixisada ayay ku kala firdhadeen qaar ka mida kooxdaas, waxaana duurka laga soo helay qaar ka mida kooxda argagixisada oo halkaasi ku dhumay. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay isbuucii lasoo dhaafay gacanta ku dhageen ku dhowaad 7 ruux oo ka tirsanaa kooxda argagixisada, kuwaas oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in lasoo afjaro kooxdan halka ay uga jiraan gobolka Hiiraan.